وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ee madaxweynaha Somaliland oo sanad walba lagu qabto 7dii sannadood ugu dambeeyey masjidka Calimataan ee magaalada Hargeysa ayaa si rasmiya loo soo gebagebeeyey gelinkii dambe ee maanta. Munaasabad lagu soo xidhayay tartankan islamarkaasina lagu shaacinayay guulaystayaasha tartanka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo qaar ka mid ah culimmada ugu waaweyn geyga Somaliland oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Sheekh Maxamed Aadan iyo Sheekh Ismaaciil Cabdi Hure, Sheekh Ismaaciil Dheeg. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Aadan iyo Sheekh Ismaaciil Cabdi Hure oo ka mid ah qabanqaabiyaasha tartanka Qur-aanka Kariimka ee madaxweynaha Somaliland.
Waa sanadii toddobaad ee la qabanayo tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee aynu u bixinay tartanka Qur-aanka Kariimka ee madaxweynaha Somaliland. Waa sanadii toddobaad, shan jeer amba shan dowladood waxaa la qabtay madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud, shan jeer baa la qabtay. Madaxweyne Muuse Biixina labadii sannadood, labadii Rabadaane xilka ugu soo gashay, iyadana halkii ayaa laga sii wadaa.
Baa sheegay ardaydu dee shahaadooyinka ayay ku caddahay nambarada ay ku kala qaadeen, points yaryar ayay ku kala qaadeen. Waa wada dadaaleen. 18-ka arday ee gobollada utarteen, 18-ka way baaseen, darajo wanaagsanna way qaateen. Arday aan jaa'isad qaadanayno kuma jiro, arday aan jaa'isad qaadanayno kuma jiro. Waase laga yaabaa afarta ugu horeysaa inay ka badan yihiin. Waa sidaynu ugu talagalnay dee si aynu ardayda u dhiirino.
Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo geesiisa goobta ka hadla ayaa waxauu dul istaagay muhiimadda uu leeyahay tartanada noocan oo kale ah.
Qur-aanku xaqa uu nagu leeyahay iyo aadaabtiisa lagula noolaanayo si asxaabtuba ay sharxayaan, waxaa ka mid ah in la rumeeyo kalaamkii Ilaahay inuu yahay, maslaxaddeena iyo danteennana Ilaahay uu soo dejiyey, kadibna aynu baranno, ku dhaqanno oo aynu ku cibaadaysanno, aayadihiisa aada uga fikirno, aynu dhuganno, dadkana ugu yeedhno, aynu ugu baaqno. Sidaasuu u noqon karayaa markaa mid inoo shafaaco qaado maalinta qiyaamaha.
Wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa ku ammaanay cid kasta oo tartankani qayb ka qaadatay.
Sidaa laynoo sheegay, waa mid soo socday 7 sannadood iminka. 5 sannadood oo hore madaxweynihii hore, Ilaahay ka abaalmariyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweynaheenna maanta Muuse Biixi Cabdina uu halkii ka sii waday oo bishii Rabadaan ee labaad ay tahay. Taasi runtii waa wax Ilaahay loogu mahadiyo oo mahadda ballaadhan ee aynu Ilaahay ugu mahadinano bay ka mid tahay in Ilaahay solonsiiyo in madaxweynayaasheennu ay kitaabka Ilaahay iyo diinteenna koruqaadkeeda oo ay kow ka yihiin xilka ay hayaan ay waxa weeyaan door wanaagsan ka qaataan.
Bayna waxaa halkaas laga shaaciyey guulaystayaasha afarta kaalmood ugu horeeya oo uu kaalinta koowaad galay Cabdibaari Cabdirashiid oo ka socday gobolka Murudijeex, halka kaalinta labaad uu galay Axmed oo ka socday gobolka Saa, halka kaalmaha saddexaad iyo afraadna ay ka galeen arday ka socotay gobolka Awdal. Waxaa xusid mudan in guud ahaanba ardaydii ka socotay lixda gobol ee Somaliland ay ka qayb galay tartankani la siiyey jaa'isada kala duwan. Tartankani ayaa tartankii toddobaad ee Qur-aanka Kariimka ee madaxweynaha Somaliland ee lagu qabto masaajidka Cali. Luqmaan Maxamed Farax, Bulsha TV, Hargeysa.